Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland oo safarkii ugu horreeyay uga baxay magaalada Kismaayo isagoo ku wajahan dalka Kenya. Cumar Cabdirashiid oo walaac weyn ka muujiyay in Itoobiya la siiyo deked. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka iyo miiska saraakiisha. Ugu horeyn, madaxweynaha qaranka waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaa halkaa ku soo dhoweeyay taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiil kala duwan ee ka howlgasha taliska guud ee ciidanka. Waxa uu madaxweynuhu mid mid u kormeeray qaybaha kala duwan ee talisku ka kooban yahay, isagoo xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo taliska lagu soo kordhiyay. Taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil oo kelmad kooban halkaa ka jeediyay ayaa madaxweynaha iyo xubnaha weheliye soo dhoweeyay. Waxa uu caddeeyay in ay ka talis ahaan farxad weyn u tahay inuu madaxweynuhu soo booqdo kormeerna ku sameeyo xarunta taliska guud ee ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo khudbad miisaan leh halkaa ka jeediyay ayaa ugu horeyn ciidanka qaranka uga mahad celiyay geesinimada iyo nafhurnimada iyo daacadnimada ay qarankooda ugu adeegayaan. Madaxweynuhu wuxuu ciidamada iyo saraakiisha u sharaxay ujeedada kormeerkiisa maanta iyo sida muhiimad gaar ahaaneed u siinayo ciidanka. Waxaan maanta go'aansaday in aan idin dhex imaado si aan ugu kuurgalo xaaladdiina, dhageysto xogta iyo warbixinaha aad soo jeedinaysaan inaad ila wadaagtaan, isla markaana aan indha-indheeyo oo kormeero halka ay tahay inaan ka bilowno dib u habeynta iyo dib u dhiska aan la doonayo ciidanka qaranka. Dal kasta oo dunida ka mid ah haybadiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidanka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u bushaareeyay ciidamada qaranka in uu ka dhabeynayo ballanqaadkiisii dhinaca mushaar kordhinta ciidanka iyo dib u habeynta, culays kasta oo jirana uu fulinayo ballanqaadkiisii. Waxa uu yidhi: Inkasta oo dhaqaalaha Somaliland hoos u dhac ku yimi sanadihii 2022kii, 2023kii iyo 2024kii, sababo aynu wada ognahay awgeed, in uu dalku galay dagaallo iyo doorashooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyni ka soo gaadhay sida gubashadii Waaheen iyo Wajaale, haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaanan ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto. Kormeerka madaxweynuhu ku tegay taliska guud ee ciidanka qaranka waxaa weheliyay xubno ka mid ah golaha wasiirada, la taliyaha amniga qaranka iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa saaka ka safray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Ilo wareedyo xogaal ah ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu diyaarad khaas ah ka qaatay Kismaayo, taasoo ku tegay dalka Kenya oo ay booqasho uga bilaabmayso. Wararka ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu Nairobi ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah oo uu la qaadan doono madax ka tirsan dowladda Kenya, isagoo kala hadli doona arrimaha Jubbaland iyo caqabadaha adag ee ku gadaaman maamulkiisa oo ay xayiraad ku soo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sababo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa inta uu magaalada Nairobi joogo qaabili doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Jubbaland, isagoo la wadaagi doona warbixin ku aaddan xaaladda bini'aadantinimada ee ka jirta Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ee haatan ka sii dareysa. Waxaa kaloo qorshaha Axmed Madoobe ka mid ah in uu Kenya kula shiro safiirada beesha caalamka ee jooga magaalada Nairobi si uu ula macaamilo, maadaama ay dhowaan Jubbaland ku dhawaaqday inay si gooni ah ula xaajoonayso xubnaha beesha caalamka. Hadal hayn xooggan ayaa ka dhalatay safarka Axmed Madoobe, maadaama uu yahay safarkii ugu horreeyay ee uu uga baxo magaalada Kismaayo kadib doorashadii uu qabsaday oo ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadibna xayiraad ku soo rogtay isaga iyo maamulkiisa. Kenya oo ah dalka uu u dhoofay Axmed Madoobe ayaa xidhiidh xooggan la leh Jubbaland oo ay xuduud dheer la wadaagto, sidoo kale ciidamadoodu ay joogaan halkaasi, taasoo keentay inay xidhiidh wanaagsan yeeshaan Jubbaland iyo dowladda Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa horey isugu dayday inay dhexdhexaadiso Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wafdi u dirtay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, balse wax natiijo ah kama soo bixin.
Iyadoo arrinta faraha kala baxday. Intaa kadib khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu isku beddelay dagaal toos ah, kaasoo ku dhashay khasaare aad u baaxad leh. Ra'iisul Wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay dekad la siiyo oo ay maamulato Itoobiya, oo uu sheegay in aan la xakameyn karin siyaabaha ay u adeegsanayso Itoobiya. Cumar Cabdirashiid oo wareysi siiyay VOA-da ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed oo ay wadaagaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya sidii arrintan mowqif midaysan looga yeesho. Hadalka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa imanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay difaacday go'aankeeda heshiiska Itoobiya, iyadoo sheegtay inay u taagan tahay difaaca dalka iyo dadka. Cumar Cabdirashiid ayaa la weydiiyay sida uu u arko heshiiska labada dal iyo booqashadii u dambeysay ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Addis Ababa. Madaxweynuhu keligii go'aan kama gaadhi karo, ha laga wada tashado oo go'aan Soomaali u wada dhan tahay ha lagu wajaho. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dekad siiyo Itoobiya, maxaa diiday inay qaab milatari u isticmaasho? Yaase ka hor istaagi kara? Ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Waxa uu sheegay inay adduunka ka jiraan waddamo aan dekad lahayn, kuwaas oo haddana si ganacsi ah dekedaha dalal kale u isticmaala, balse adduunka aysan ka jirin in la isku xidho saldhig militari iyo dekad ganacsi. Arrinta Itoobiya khatar weyn ayaan ka dhex arkaa. Yaan loo ogolaanin dekad cusub oo ay dhisato, ee haddii wax loo oggolaanayo dekedaha hadda shaqaynaya ha adeegsato, iyagoo u hoggaansamaya ganacsiga u maraya. Waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, talo midaysan ha laga yeesho, ayuu hadalkiisa ku sii daray Cumar Cabdirashiid, wasaarihii hore ee Soomaaliya.